Si fashilka siyaasadda dalka looga dhuunto, si madaxweynaha aan wax su-aala looga weydiin marxaladda dalka uu marayo, si indhaha beesha caalamka la isaga jeediyo, dagaallo la leeyahay Shabaabaa lagu ciribtirayaa ayaa mar kale ka bilowday gobolada Hiiraan iyo Galguduud. Hal ujeedaana ka dambaysa: madaxweynaha markuu soo noqdo tuuto ayuu xiran doonaa, furimaha dagaalkuu dib uga laabanaya. Intaa waxaa lagu raadinayaa waa hal ujeedo, waana midda aan doonayo inaan ka shifo. Ciribtirka argagixisada waa taageersanahay, in laga ciribtiro gobolada dalka oo dhan argagixisa magacyada kala duwan wata sida Daacish iyo Shabaab waa soo dhaweynayaa, laakiin khiyaano ma ogoli, khiyaano ma ogoli, mana qaadan karo. Qorshaha la doonayo in maanta la diyaariyo waa midda lagu raadinayo arrinka aan doonayo inaan ka digtoonaado aan dhaho shacabka Soomaaliyeed lana sii ogaado, waana midda aan rabo inaan ka shifo. Dagaalkii Shabaab waxaad aragteen sawiro madaxweynihii tuuta inta qaato isku soo sawiraya, wasiir isku soo sawiraya, ra-iisul wasaare isku soo sawiraya, guddoomiye isku soo sawiraya, agaasime isku soo sawiraya, saxafi isku soo sawiraya. Laakiin Puntland kama jirto taas. Dagaalka dhabta ah waa inuu noqdaa dagaal ka miiran igu sawir. War saraakiishiibaa inta qaato tuutay laba beri isku sawirayaan, kadibna Muqdisho lagu soo raaxaysanaya. Waa sargaal loogu talagalay inuu dagaalka ku jiro. Xildhibaanadan 24 saac tuutaha inta gato ayagana isku soo sawirayana niyadjab bay u tahay ciribtirka argagixisada. War ku dayo Puntland, ku dayo. Ma aragteen Siciidan iyo tuuto wata oo ciidanka isku sawiraya? War ma aragteen xildhibaanadii Puntland oo tuutooyin inta qaata furimaha inta taga dagaalada sawiro kusoo galaya? Maya, maya, maya. Arrinta koonfurta ka taagan inaad fahamtaanna aadaan u jeclaa lahaa. Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale meel walbo aad joogtaan kusoo dhawaada channelka Aftahan Production. Waxaan ahay nin wariya oo runta sheega. Waan ogahay runta waa la necab yahay, dadka qaar runta ma jecla, laakiin aniga taa waxba igama gelin. Muhiimadda runta sheegisteeda waa midda aan halkan u fadhiyo, waana midda muhiim ii ah bulshadeyda inaan mar kastaba gaarsiiyo. Haddaad adigu si kale u aragto, hadday ku xanuujinayso, haddii ku damqinayso, wax weyn xaggayga kama ah. Runta sheegitaankeeda waa lafdhabarta hagista damaca iyo qorshahan halkan u fadhiyo. Marka farta ha isku fiiqin. Anigu cid aan weerar ku ahay ma jiro, cid aan duulaan ku ahay ma jiro, anigana shaqadeyda ha igu heefin. Dagaalka ciribtirka argagixisada 1000 jeer baan ku celinayaa, magacay doonaanba ha lahaato, waa kasoo horjeedaa dagaalkaasi. In argagixisada laga adkaadana waan jeclahay. Argagixisa layma tuso, waa necebahay. Dagaalka lagula jirana waa taageersanahay, hadday Daacish tahay iyo hadday Shabaab tahay. Laakiin waxaan diidanahay oo sidaan argagixisada u necbahay beenta iyo barabagandada iyo weliba igu sawirta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud culayse badana haysta, wuxuu rabaa muddo kororsi kale. Horay waan u sheegay, haddaad dhegaysatayna waaba dhegaysatay, haddaadan dhegaysana waan kuu sheegayaa. Doorashadii golaha deegaanka ee bisha lixaad la yiri waa la bilaabayaa, hal sanaa lagu daray. Doorashada golaha deegaanka waxay bilaaban doontaa sanadka kale ee soo socda, 2026. Muddo kororsi hal sanaana maamul goboleedyadii saddexda ahaa waa la siiyey, sida Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, markii laga reebo Jubbaland iyo Puntland oo banaanka ka taagan. Qorshaha marka muddo kororsiga iyo guddigan doorashada ee fashilan ee ilaa iyo maanta xisbi dhan la xisbi aan ahayn UPD oo u diiwaan gashan ma jiro. Ururka macnaha guddigii doorashada la yiri doorashada qarankay mas-uul ka yihiin, xisbi kaloo u taga oo iska diiwaan geliya waa la la'yahay. UPD keliya gacanta ku hayaan. Si waxaasoo fashila aynan u dhicin, dadkana aynan ugu baraarugin, dagaalkii Shabaab ayaa dib boorka looga jafaya. Dagaalkan Shabaaba markii idinka dabageynaya, dagaalkan Shabaab daacad kama aha dowladda. Masaakiintan macawisleyda ee cadowga argagixisada nacab unbaa la laynayaa mooyaane, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi siyaasaday ka tahay madaxtooyada. Waa ku dhaartay, hadalkaygu waa biyo kama dhibcaan. Madaxtooyadu markay dan leedahay Shabaab soo xasuusataa, markay dantii ay lahayd ay gaartana Shabaab way iska dhigtaa. Meeqa macawisleyaa nooga dhimatay? Hawiyow, meeqaa kaa dhimatay? Madaxweynihii dagaalka Shabaab dhulku iska dhigay, danihiisa kalow raacday. Markay albaabadii kasoo xirmeenna.
Hawiyuu rabaa mar kale inuu dagaal geliyo. Berri markay albaabadaas u furmaanna dagaalka Shabaab dhulkuu dhigi doonaa. Xawaadlow meeqaa kaa dhimatay? Abgaalow meeqaa kaa dhimatay? Habargidirey meeqaa idinka dhimatay? Nacalaa shaydaan ku yaala, Mursadu meeqaa idinka dhintay? Cid bili aadana oo isweydiisay isweydii doontana ma jirto. Dagaalkan Shabaab waa qorshe siyaasadeedka UPD. Culays markay dareemaan ayay dagaalka Shabaab aadaan. Tusaale, madaxweynaha hadda culaysaa haysta, fashil arrimo gudaha, fashil arrimaha dibadda, dowladihii badanaa waa isku cakiran yihiin, balaayaa qasan, culayskii ugu xumaabaa haysta. Odagu wuxuu yidhi dagaalka Shabaab ha la sii bilaabo. Bal arag, maalmuhu masaajidka ka lahaa loo joojin maayo, waa la dhaqaaqayaa, doorashada qof iyo cod baa la aadayaa. Dagaalka Shabaab ma xasuusnay. Markuu culays dareemo ayuu dagaalka Shabaab soo xasuustaa. War aniga ha ii malaynina inaan diidanahay dagaalkaas. Wallaahi oo bilahi oo tallaahi dagaalkaas waa jecelahay inuu bilowdo oo natiijo wanaagsan laga gaaraan jecelahay, laakiin waxaan ogahay inay ku jirto khiyaanada UPD, khiyaanada Xasan Sheekh Maxamuuda ku jirta, sababtoo ah markuu dantiisa gaaro waa seexanaya. Damujadiid kuma rabto. Markay aragto in culays uga yimid madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam iyo beesha caalamku ay su-aalo badan weydiisay, xaaladdu ay jiq ku tahay, muddo kordhin ay rabto, Hawiyay dagaal gelinaysaa. Hawiyow Shabaab iska dhiciya, Hawiyow argagixisada la dagaalama. Haddii Hiiraanay ka bilaabanaya ama waaba ka bilaabataba, Galguduuday ka socotaa, deegaano Galguduud kamida dagaalaa saaka xilligan waktigan aan kula hadlayo 25-ka bisha koowaad dagaalaa ka bilowda. Goormay dagaal ugu dambeysay Shabaab marka Galguduud? Isweydii, goormay u dambeysay? Maalmihii dastuurka dalkan bedelayaa uu lahaa ayuu dagaalkii oo dhan ka soo tegay. Bal arag, dastuurkii dalkuu bedeshay, shuruucdii doorashada dalkuu bedelay, muddo kororsiuu bixiyey, waa la iska raaxaysanayay, waa la baashaalayay. Markuu Axmed Madoobe banaanka ka istaagay oo Axmed Madoobe dagaalkii lagu qaaday loo lagu guuldaraystay, beesha caalamku ay tiri wax lacaga oo aan ku bixinayno doorasho aad wadato Xasan Shiiqu ma jiro. Markii arrimaha gudaha qasantay, xaaladdu markay jig noqotay, ayuu yidhi dagaalkii dib ha loo bilaabo, dagaalkii Shabaab dib ha loo bilaabo. Waxaa looga gambanayaa marka beesha caalamka iyo shacabka Soomaaliyeed. Hadhowti bal eeg, waxaa laleeyahay dagaalka madaxweynaha dal xoreeya tuutuu qaatay. Wallaahi, wallaahi Hiiraan waa la xoreyna. Hiiraan meeqa sanaa la xoreynaya? Gobolka Hiiraan ilaa hadda Shabaabaa laga xoreynaa. Shabeellada Dhexe meeqa sano? 3 sanaa Shabaab waxaa lala dagaalaa Shabeellada Dhexe keliya. Haddaysan arrintu siyaasad ahayn, sidee ku dhacday in maalmo kooban Daacish oo Shabaab ka awood badan ay Puntland baabi'iyaan, gobolka Shabeellada Dhexena 3 sano ay dowladdu ka dagaalanto, cir iyo dhul, weliba duqayn, ciidankii ugu badnaa meeqaa nooga dhimatay, askar Soomaaliyeeda ku baaba'day halkaas, welina Shabeellada Dhexe Shabaabaa jooga? Bal haddaysan arrintu siyaasad ahayn, sidee ku dhacday in Shabeellada Dhexe Shabaab joogo 3 sano oo dagaal ugu jiro? Sidee bay ku dhacday qayb ka mida Hiiraan, dhulkii ay deganaayeen beesha Gaaljecel, dhulkii Baadicadde ee Hiiraan, Shabaabaa 3 sano jooga? Sidee ku dhacday? Sidee ku dhacday in xaafado ka mida magaalada Muqdisho Shabaab ay u diidaan kaamirooyinka CCTV oo ay dowladdu ka howlgeli leedahay? Sidee bay ku dhacday? Sidee ku dhacday? Dagaalkan hadduusan siyaasad iyo igu sawir ahayn, sidee ku dhacday? Intaas isweydii. Mar kasta oo ay Damu Jadiid dareemaan culays, mar kastuu Xasan Sheekh culays dareemo, ayuu Shabaab aadaa. Intaas ila fahm, intaas ila fahm. Dadka Soomaaliyeeda la ysaga jeediyaa, gaaladaa la ysaga jeediyaa. Intaas ila fahm. Barnaamijkan mid lamida intaanu ku kulmi doono, daawadayaal, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo dunida aad ka joogtaan nabadgelyo.